Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 29aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay arrimihii dhacay intii u dhexaysay dagaalkii Uxud oo ahaa sanadkii saddexaad ee hijrada iyo dagaalkii Axzaab oo dhacay sanadkii shanaad. Arrimihii u dhexeeyey iyo sariyooyinkii nebigu uu diray iyo ghasawaadkii dhacay ayaan uga soo sheekaynay. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ghaswada la yidhahdo ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Ghaswadaas ayuu ku saabsan yahay. Dagaalkan ama ghaswadan ghaswat alaxzaab ah sababta keentay culimmada siiradu waxay ku sheegaan nimankii Yahuudda oo reer Banu Nadiir oo markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isku dayeen inay nebiga dilaan, oo markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu tegey inay la bixiyaan laba nin oo si khalada loo dilay diyadooda inay la bixiyaan, ay yidhaahdeen meeshaan noo fadhiiso, na sug ilaa aan bal maaragta aan ka soo tashanno. Kadibna ay ku heshiiyeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dilaan oo soo diraan nin si uu derbiga uu fadhiyo korkiisa inta fuulo uu dhagax weyn qaato uu nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa dhagaxa ku dilo. Kadibna waxaan soo sheegnay in arrintaa darteed uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Banu Nadiir uu ka saaray magaalada Madiina, uu ka saaray meesha la yidhaahdo Khaybarna ay sal ka dhigteen, halkaa degeen. Nimankii marka waxay isku dayeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay ka aarsadaan. Sidaa darteed ayay waxay diyaariyeen dagaal weyn oo aan loo kala harin oo muslimiinta loo geysto dhibaato aysan mar dambe ka soo kicin. Wafdi ayay direen, waxay u direen wafdigaas Quraysh Maka, iyagoo ku boorinaya inay muslimiinta dagaalka madambaysa ku soo qaadaan, una ballan qaadahaya inay u gargaarahayaan dagaalkaas oo wax alla wixii ay haystaan oo awood ah iyo hub ah ay la garab istaagahayaan. Quraysh arrintaasi way yeeshay, oo dhibka Quraysh haystay waxay ahayd iyadoo jidkii Shaam ay tijaarada u aadi jirtay uu ka xirmay, iyadoo dagaalkii Beder ay dhib weyn iyo uu ka soo gaaray iyo sharaf dhac weyn uu ka soo gaaray, waxay rabtay inay soo ceshato sharafteedii. Kadib wafdigii waa baxay, wuxuu u tegey qabaa'ilkii kale oo dhulka Najdi degi jiray sida Khatafaan oo kale ayay aadeen. Sidoo kale ayay maaragtaa ugu yeereen inay dagaal weyn soo qaadaan oo isugu tagaan, iyaguna waa ajiibeen. Kadib qabaa'ilkii kale oo Carbeed ayay ku dhex wareegeen ayagoo arrintaa u bandhigaya. Waxay ku guulaysteen inay ciidamo badan iyo axsaab badan ay soo aruuriyaan ayay ku guulaysteen. Dadka ay u tageen oo taladii ka qaatay oo dalabkooda yeelay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Cuyeyna ibnu Xisn Alfazaari. Markay u bandhigeen waxay yidhaahdeen waxaan ku siinaynaa, oo wuxuu ahaa ninka odayga u ah qabaa'ilka qabiilka la yidhaahdo Bani Fazaara oo reer Khatafaan ka mid ah, nin dad badan madax waana wuu ahaa. Waxay u bandhigeen Khaybar oo Yuhuudda ay degan tahay timirta ka soo baxda sanadkan niskeed inay siinayaan haddii uu dagaalka la galo. Cuyeyna wuxuu ahaa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo heshiiska la soo galay dagaalkii aan soo sheegno Duumatul-Jandal, oo nebigu duulaankii ugu baxay xagga Shaam. Markuu ka soo laabtay Cuyeyna ibnu Xusn heshiis buu la soo galay, laakiin waa ka baxay, waa ka baxay heshiiskii, wuu ka baxay. Axsaabtii ay nimanka Yahuudda ah ay u tageen waxaa laysku ballansaday in magaalada Madiina lagu kulmo wakhti mucayan oo go'an lagu kulmo. Quraysh Maka ayay ka soo dhaqaaqday iyadoo wadata 4000 oo nin oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Markay Maka ka soo baxeen oo soo marahayaan meesha la yidhahdo Maru Dahraan meel la yidhaahdo, ayaa waxaa soo raacay oo usoo dumay qolo la odhan jiray Banu Sulaym. Ninkii la odhan jiray Cuyeyna ibnu Xusn qoladiisii Banu Fazaara ayuu asna la soo dhaqaaqay oo reer Khatafaan ahaa, dhanka Najdi ayay ka yimaadeen, isaguna isagoo hogaaminaya ayuu la soo dhaqaaqay. Sidoo kale qabaa'ilka kale oo la odhan jiray Banu Mura, Banu Ashjac, Banu Asad, iyaguna sidoo kale ayay soo dhaqaaqeen ciidamadoodii. Kulli waxay usoo jihaysteen dhanka Madiina ayay usoo jihaysteen. Cadadda ciidamadaas axsaabta oo iswatay waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 10,000 oo nin bay ahaayeen. 10,000 oo nin bay ahaayeen. Waa cadad ka badan dadka Madiina oo dhan haddii laisku daro, yacni caruurtooda, dumarkooda, raggooda haddii laisku daro, ciidankaa yimid ayaa ka badnaa. Muslimiinta dagaalka galaysay oo nabiga calayhi salatu la jirtay waxaa lagu qiyaasay ilaa 3000 oo nin inay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay inuu jeyshka intaas la eg uu magaalada Madiina ku soo socdo, ayuu asxaabta la shiray oo la showray. Nin la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi Ayaa nebiga caleyhi salatu wasalam wuxuu kula taliyey in magaalada god lagu wareejiyo, oo magaalada dhan laguma wada wareejin karee. Magaaladu waxay leedahay laba meelood ayaa laga soo geli jiray magaalada Madiina, dhanka qorax ka soo bax iyo dhanka qorax u dhac. Waxaa ka xigay laba xaro. Xaradu waxa weye waa dhul dhagax madoobaada oo aysan awrta iyo farduhu mari karin, dadkuna xataa aysan mari karin, oo dhagax madow ayay leedahay, waa dhul la mari kara maaha. Laba meelood ayaa laga soo geli jiray magaalada: waa dhanka waqooyi oo la rabo in laga qodo khandaqa, iyo dhanka ku aadan oo isagana ay deganaayeen nimankii la odhan jiray Banu Qurayda, oo ah qabaa'ilkii Yahuudda. Markii saddex bay qabiilo bay ahaayeen, laba waa laga saaray magaalada, qoladii soo hartay ayaa dhankaas ku aadanayd oo iyaga ayaa lagu ogaa, maadaama magaalada Madiina in la wada difaaco lagu heshiiyey, dhankaas iyaga ayaa lagu ogaa. Marka dhanka waqooyi ayaa in laga qodo ayuu ku taliyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam fikraddaas waxa weeye wuu la dhacay, fikraddaas wuu qaatay. Marka si loo fuliyo marka ra'yigii Salmaan uu soo jeediyey ayaa muslimiintu waxay bilaabeen in la qodo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam meeshii la qodi lahaa ayuu calaamadiyey si degdega in lagu qodo intaan ciidankaasi magaalada uusan soo gaarin. Nabigu caleyhi salatu wasalaam asxaabta wuu qaybiyey, 10kii ninba wuxuu ku aadiyey inay qodaan 40 dhudhun inay qodaan xagga dhirirka. Xagga hoosena waxaa loo qodahayey 7 dhudhun ayaa hoos loo qodahayay, xagga ballacana 9 dhudhun ayaa la qodahayay, oo waxaa loogu talagalay meel aan farduhu xataa ka boodi karin oo inaysan ka boodi karin ayaa laga dhigay. Khandaqa ama godka dhirarkiisu guud ahaan wuxuu ahaa 5000 oo dhudhun ayuu ahaa. Qodidaas la qodahayey waxay qaadatay muddo adugu 3 usbuuc ah ayay qaadatay, ama 24 beri ayay ahlu siyarku ku sheegaan. Wakhtiga la qodahayey wakhti aad iyo aad u dhib badan buu ahaa, wakhti qabowgu aad u daran yahay, gaajadu ay daran tahay, cuntadu ay yar tahay. Cuntada keliya ay haysteen waxay ahayd wax yar oo ah shaciir ama qamadi oo lagu dari jiray xayr isbeddeshay sida ay u taallay muddo dheer, muddada ay taallay darteed u fog tahay, xayr urkeedu isbedelay ayay ku cuni jireen, shaciirkaa ku cuni jireen. Mararka qaarkoodna lamaba heli jirinba shaciirka lafsaan la heli jirin, oo waxay ku noolaan jireen wax yar oo timira. Mararka qaarkood shaciirka iyo timirta midna lama heli jirin, ilaa ay gaareen asxaabtu radia allahu canhum inay caloosha ku xirtaan, dhagax ku xirtaan. Asxaabta qayb ka mid a ayaa nabiga caleyhi salatu wasalam waxay u sheegteen gaajo. Markaasi caloosha markay faydeen ayay caloosha waxay tuseen nabiga inay dhagax ku xirteen. Markaasuu nebigu caleyhi salatu isaguna calooshiisa fayday, oo iyadoo ay ku xiran tahay laba dhagax buu nebigu caleyhi salatu wasalam uu xirtay. Marka gaajada nebiga haysay baaba ka badnayd midda asxaabta haysay. Muslimiintuna dhammaantood dagaalka waa ka wada qayb qaateen, iyagoo ku dayanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo isagu si fiican uga shaqaynayay, qaybta geeskiisa uga shaqaynayay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhagaxda iyo ciidda ayuu wax ka qaadahayay ilaa jirkiisa ay ciiddu daboosho. Bal mararka qaarkood markay ku adkaato meelaha qaarkood oo dhagaxa ay jebin waayaan, nebiga ayay u sheegi jireen. Markaas ayuu isagu inta qaato buriska qaato ayuu maarata dhagaxa jebin jiray. Godka inta la qodahayey waxaa daahiray dalaa'ilu nubuwa wax ka mid ah, macnaha mucjizaad ayaa daahiray. Waxaa ka mid ah mucjizaadkaas Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay gaajada daran oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam haysa ayuu arkay. Wuxuu arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam laba dhagax inuu caloosha ku xirtay gaajo darteed. Markaasuu gurigiisii nebiga intuu fasax weydiistay ayuu gurigiisii aaday. Ceesaan yar oo guriga joogtay ayuu gowracay. Xaaskiisina wuxuu ku yidhi wax yar oo shaciira ama qamadiya ayuu yidhi shiid, nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nin kale ama laba nin ayaan u yeerahayaa. Nebigu u yimi sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yaa rasuul allah, ceesaan yarna waan qalay, wax yar oo shaciirana waa la dubahaya oo ku filan, marka adiga iyo laba nin ama adiga iyo hal nin na keena. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu u yeeray wax alla wixii khandaqa ka shaqaynayay oo 1000 nin ahaa ayuu u yeeray oo yidhi na keena. Jaabir wuu ka hormaray. Markuu guriga tegey ayuu yidhi ansaar iyo muhaajiriin dhammaantood waa yimaadeen oo nebigii la socdo. Markaas waxay ku tiri ma u sheegtay cuntadu intay la eg tahay? Waan u sheegay buu yidhi. Khalaas bay tiri, marka haddii adaad u sheegtay. Nebigu alay slat slam wuxuu kula ballamay Jaabir, wuxuu yidhi degsi haka dejinina, dabka haka dejinina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khubsigana shaciirkana waa la dubahayey. Khubsiga markii maarata la dubana nebigu alay slat slam isagaa maraqa ku darahayey. Asxaabta ayaa koox koox loo soo geliyey ilaa dhammaan ay dhargeen oo cuneen. Weelkiina sidii digsigii dabka u saaran yahay oo sidii u karahayo, khubsigii iyo shaciirkiina sidii loo dubahayo, ilaa markii dambe Jaabir iyo ahalkiisii ay cuneen.
Dadka dariskaana ay wax uga geeyeen. Waxaa ka mid ahaa mucjizaadkii daahiray, intii godka la qodahayay dhagax weyn ayaa meeshii ka soo baxay oo asxaabtu ay jebin waayeen. Nebigu alayhi salatu slam ayay ugu yeereen. Nebigu alay slam wuxuu qaatay buriskii ayuu qaatay, hal mar ayuu ku dhiftay. Markuu ku dhiftay ayuu wuxuu yidhi: Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa Ashaam. Ilaahay baa weyn buu yidhi, Allaahu akbar, waxaa laysiiyey buu yidhi Shaam furayaalkeeda ayaa laysiiyey buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, hadda ayaan arkayaa buu yidhi qusuurteedii iyo sarihii gadgaduudnaa, saacaddaasaan u jeedaa buu yidhi. Haddana mar labaad ayuu ku dhiftay, markaasuu yidhi: Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris. Waxaa laysiiyey buu yidhi Faris furayaalkeedaa laysiiyey buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan arkayaa buu yidhi, halkaan ka arkayaa buu yidhi qasrigii ama sartii Madaa'in ku taalla oo caddayd ayaan halkaan ka arkayaa buu yidhi. Mar saddexaad ayuu ku dhiftay, markaasuu yidhi: Allaahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman. Waxaa laysiiyey furayaalka Yaman ayaa laysiiyey buu yidhi. Halkan ayaan waxaan ka arkaya albaabadii Sanca ka arkayaa meeshaydan. Markii saddexaad markuu ku dhiftana dhagaxii waa burburay. Marka xadiidka waxaa ku sugan bishaaro oo dhulkaas uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay in la furan doono, muslimiintu furan doonaan mustaqbalka. Sidaa ayayna noqotay sidii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu yidhi. Marka dhibkaas ayaa godka lagu qodahayey, gaajadaas iyo qabowgaas iyo cuntadii oo yar iyo cabsi oo jirta iyo munaafiqiintii oo iyaguna maaragta muslimiinta isku dayahaya inay macnawiyaadkeed hoos u dhigaan oo maaragta muslimiintii ay hoojiyaan. Godkii waa la dhammeeyey intaan cadowgii Madiine soo gaarin. Waxaa loogu talagalay godka marka nebigu calayhi salatu wuxuu ugu talagalay marka ay cadowgu yimaadaan in uu buur la yidhaahdo Salc la yidhaahdo oo dhanka Madiine ka soo xigta godka inuu halkaa nebigu dhabarka la galo oo dhabarkoodu ay noqoto buurtaasi, ee xagga godkana ay u jeestaan. Haddii ay gaaladu isku dayaan inay godka soo jiiraanna halkaa lagala hortago, dagaal lagala hortago. Gaaladii markay yimaadeen oo meeshay soo gaareen oo ay ku talagaleen inay magaalada Madiinaba hore ka galaan oo dagaal la galaan, ayay waxay arkeen godkan godweynaha hortooda ka qodan ooba u dhexeeya ayaga iyo magaalada u dhexeeya. Wuxuuna ahaa godkani wax aysan carabtu, xiilad aysan carabtu aqoon bay ahayd. Yacni Salmaan Al-Faarisi xiiladan wuxuu kala yimid dhulka Faris buu kala yimid. Wax caraba oo adeegsado ugu horreeyana nebiga ayaa ugu horreeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay bilaabeen inay ku wareegsadaan oo xagga iyo xagga u raacaan si ay u helaan bal meel yar oo ay ka boodi karaan ama ay ka geli karaan ama ay ka soo degi karaan. Laakiin muslimiintu diyaar bay u ahaayeen mar kastaba, halkaa ayay kala hortegayeen wax alla wixii Ilaahay uu siiyey oo hub ahaa, gabuunna ha noqoto ama warba ha noqotee. Qaarkood gaalada wabay isku dayeen inay soo jiiraan bay isku dayeen, sida Cikrima ibnu Abi Jahal nin la odhan jiray, Camr ibnu Wud la odhan jiray iyo keyrkoodba. Laakiin muslimiinta ayaa u diyaarsanaa. Qaar ka midna waa la dilay, qaarkii kalena waa carareen. Markay ka quusteen in ay soo jiiraan godkii soo jiiraan, ayay waxay ku talagaleen in ay magaalada go'doomiyaan oo xisaar saaraan. Go'doomintaas oo ah oo maaragta socotay muddo 24 beri ah ayaan magaalada Madiine wax soo geli karaa jirin, wax ka bixi karaana jirin. Dadku dad beeraleeya bay ahaayeen. Beeraha laga soo maarata beerahaas oo maarata magaalada geesaheeda ayaa maarata la abuuran jiray, wax laga soo guran jiray. Laakiin markaan waxa weeye xisaar baa saaran, waa la go'doomiyey, meelna uma bixi karaan, waxna uma soo geli karaan. Intaa marka xisaarka uu saarnaa may aysan kala istaagin in la isku tuurtuurahayo, yacni maarata gabuunada iyo shiishka la shiishahayo, oo mar kastaba ay isku dayahayaan gaaladu inay soo jiiraan godka soo jiiraan. Ilaa maalmaha qaarkood, maalin maalmaha ka mid a, muslimiintii yacni ay ku mashquuleen dagaalkaas oo ay ka mashquuleen salaaddii casar oo ay tukadeen markii qorraxdu dhacday kadib. Waana inta aan la jidayn salaatulkhawfka, intaan la jidayn weeye, intaan salaatulkhawfka la jidayn weeye. Leanna salaatulkhawfka waxaa la jideeyey ghaswada la yidhaahdo Daatu Riqaac oo iyadu ahayd kadib ghaswatulaxsaab kadib ahayd, sida noo imaan doonta. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam salaadaas ka tagtay aad iyo aad buu uga xumaaday, gaalada wuu habaaray isagoo leh: mala'a Allaahu calayhim buyuutahum wa qubuurahum naara kama shaqaluuna can asalaati alwustaa xataa gaabat ishams. Yacni Ilaahay guryahooda iyo qubuurtoodaba naar ha uga buuxiyo sida ay nooga mashquuliyeen asalaatu alwustaa oo ah salaatu alcasr ilaa qoraxdu ay ka dhacday. Muslimiintu iyagoo cadowgaasi uu haysto oo qabow uu jiro oo gaajo ay jirto oo cadadkoodoo yar iyo hubka ay haystaan, saanadda ay haystaan oo yar, iyadoo intaa isugu darantay oo dhibkaasi u haysto, ayaa waxaa ku furmay jabhad kale oo jabhaddan aan khatar ahaan ka yarayn. Jabhaddaasi waxay ahayd nimankii Yahuudda ahaa oo lagu ogaa dhankan muslimiintu magaalada Madiina ay ka difaacayaan ma dhanka kale inay ka difaacaan, nimanka inay ballantii ka baxeen oo cadowgii ay la safteen. Taasina waxay ku timid nin la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, waa Safiya binti Xuyay oo ummulmu'miniin aabbaheed weeye. Ninkaas oo ahaa raggii wafdigii soo aruuriyey axsaabtan ayaa wuxuu aaday nimankii Bani Qurayda oo ah qabiilkii haray qabaa'ishii Yahuudda oo iyagu magaalada dhanka kale inay waardiyeen loogu talagalay ayuu u tegey. Wuxuu u tegey nin la odhan jiray Kacab ibnu Asad oo Bani Qurayda madax u ahaa, ninkii go'aamada u gaari jiray oo nebiga heshiiska la saxiixday ahaa. Ninka ayuu albaabka ku garaacay. Markuu yidhi waa nin mana, wuxuu yidhi waa Xuyay. Markaas ayuu albaabka ka xirtay oo yidhi ha ii soo gelin. Ninkii Xuyaya kama tegin, bal hal mar iga fur buu yidhi. Markii dambe wuu ka furay. Markuu la furay wuxuu yidhi Kacabow, maanta waxaan kuu keenay sharaftii adduunka ayaan kuula imid. Waxaan kuu keenay Quraysh oo madaxdeeda hogaaminayso iyo qabiiladii la odhan jiray Khatafaan oo madaxdeeda hogaaminayso ayaan kuu keenay, kuwaasoo ballanna igula galay inaysan maanta magaalada Madiina ka tegin ilaa ay tirtiraan Maxamed iyo waxa la socda ay tirtiraan. Kacab wuxuu yidhi niyahow, waxaad ii keentay buu yidhi, wallaahi waxaad ii keentay buu dulligii adduunkaad iila timid buu yidhi. War halaag ha kugu dhexe Xuyayow, idhaaf, waxa aan ku suganahay sida aan ahay iiddaa, sababtoo anuu Maxamed kama arag ilaa run iyo ballan oofin, wax kale kama arag. Ninkii kama zuulin inuu ninkii la hadlahayo oo ku celcelinayo ilaa markii dambe uu ballan u siiyey, uu yidhi haddii Quraysh iyo Khatafaan iyagoo Nebi Maxamed aan waxba ka gaarin hadday ka laabtaan meeshaas, ballan waxaan kula gelayaa inaan kula galo dhufayskaa kula galo ilaa aan meeshaa ku dhimanaysa kugula dhinto, wax alla wixii ku asiiban ay asiibaan. Tii ayuu ninkii ku qancay Kacab ahaa, ballantii uu nebiga la galay ayuu buriyey, dagaalkiibuuna galay. Nebiga calayhi salatu wasalaam markay soo gaartay akhbaarta ah in yahuudi ay ballantii ka baxday, ayuu wuxuu diray Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayuu diray bal inay soo hubsadaan khabarkaas. Way tageenoo Bani Qurayda ay u tageen. Markay u tageen waxay ogaadeen nimankii inay ballantii buriyeen, bal warqaddii ay nebiga la kala saxiixdeen ay jeexjeexeen, bal ay la jahreen cayda iyo ay cayda ay caynayaan nebiga iyo muslimiinta ay caynayaan ay la jahreen. Wafdigii markuu soo noqday oo nebiga ay u yimaadeen, nebiguna markii hore wuxuu amray in haddii khabarkaasi arrinkaasi uu dhab noqdo in aysan warka si cad aysan u sheegine ay si sarbeeba ugu sheegaan si aysan muslimiintu macnawiyaadkooda u daciifin. Markay u yimaadeen ayay waxay ku yidhaahdeen yaa rasuulallah, Cudal waqaara. Cudal waqaara waa labadii qabiil oo intay dalbadeen nebiga ka dalbadeen inay u soo diro asxaab qur-aanka barta, markay xagga uga tageen ballantii uga baxay. Waa qisadii aan kusoo marnay Sariyatu Alrajiic aan kusoo marnay weeye, oo raggiina laayeen, raggii 10-ka ahaa laayeen. Marka sidaas ayay ugu sheegeen. Marka macnaheedu waxa weye nimankii ballantii sida kuwii uga baxeen kuwaas uga baxeen bay kuwaana uga baxeen. Inkastoo la isku dayay marka in la qariyo khabarkaas, haddana khabarkii wuu faafay muslimiinta. Maalintaas khabarkaasi faafan wax maalin aad iyo aad u daran bay ahayd, sababtoo yahuud yacni gadaal inay muslimiinta uga yimaadaan oo dhankaas ay ka soo weeraraan oo dhabarjabin ku sameeyaan yacni waa arrin khatara weeye. Midda kale muslimiintu cadow bay hor fadhiyaan, inay xagga u jeestaanna ma awoodaan. Midda kale waxa weeye muslimiinta carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii waayeelka ahaa waxay xigaan dhankaasay xigaan, oo wax ka hortaagan oo ka xifdinaya lama arko yahuuddaas. Muslimiintu markaas cabsida maalintaas yacni jirtay waa sida Ilaahay uu tilmaamay qur-aanka uu ku tilmaamay, uu yidhi id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Markii ay axsaabtii ama gaaladii ay idinkaga yimaadeen kor ay idinkaga yimaadeen, waa Quraysh iyo wixii la socday, wa min asfala minkum waa yahuud. Waid zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajir, indhihii baa taagmay, quluubtii qalbigiina wuxuu soo gaaray dhuunta soo gaaray. Watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Maalintaas iyo mu'miniinta waa la ibtilay, waa la imtixaanay, gilgilid daranna waa la gilgilay. Walidaalika ayaa maalintaas waxaa munaafiqiintii waxay soo daahirsadeen wixii ay aaminsanaayeen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Maxamed wuxuu noo yaboohi jiray in uu na gaarsiin doono kunuustii Kisra iyo Qaysar, yani Faris iyo Ruum kunuustoodii inuu na gaarsiin doono ayuu noo yaboohi jiray. Maantana midkeen inuu soo kaadsho naftiisa kuma aamino. Marka aayadaha qur-aanka ka sheekeynaya waxaa ka mid ah waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Yani markay munaafiqiinta iyo kuwa quluubtooda jiray quluubtooda ay jirantahay ay dhahayeen ilaah iyo rasuulkiisu Waxa ay noo yaboheen kaday ahayd, wax jira maahay. Laakiin mu'miniintu way sabreen, imtixaankaasna way gudbeen, iimaankoodii iyo sabarkoodii ayay ku gudbeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo wuxuu sameeyey iyo asxaabtuba kooxo magaalada Madiine waardiyeeya habeenkii ayuu sameeyey, oo habeenkii magaalada ku wareega oo takbiirsada si ay u ogeysiiyaan, u dareensiiyaan Bani Qurayda in la og yahay oo diyaarna loo yahay in laiska difaaco. Xaaladdu marka halkaas ay marayso oo magaaladii Madiina labada dhanba cadow uu ka fadhiyo, cid kaloo u maqanna aysan jirin, ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku fakeray xeelad uu ku kala jejebiyo ciidanka magaalada kusoo duulay. Marka ayuu wuxuu la tashaday Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, ka warrama haddaan qolada la yidhaahdo Khatafaan haddaan heshiis la galno oon kula heshiinno magaalada Madiina timirta ka soo baxda saddex meelood meel inaan siinno si ay dagaalka uga laabtaan. Laba Sacad waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, haddii arrinkaasi uu yahay waxyi Ilaahay kuu waxyooday oo Ilaahay ku amray, fa samcan wa taaca, waan kugu addeecayna waana ku maqlayna. Laakiin haddii ay tahay arrinkaasi arrin aan annaga noogu turaysid, hadday tahay wax aan dan oon ka leenahay inaan nimankaas aan maantay xoolaheenna siino ma jirto, sababtoo ah annaga iyaguba annagoo mushrikiin ah oo shirki iskula jirna ma aysan awood umaysan lahayn timirteenna in ay hal timirna ka cunaan, ilaa wax uun martigelin annagu aan u siino oo martiqaad u siino qof noo soo martiya ama ay naga gataan maahane. Ma maanto Ilaahay uu nagu karaameeyey islaamnimada oo Ilaahay uu nagu xoojiyey nebigiisii sala Allahu caleyhi wasalam ayaan xoolaheenna siinaynaa? Wallaahi inaanaan siinayn wax aan seef ahayn inaanaan siinayn. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ra'yigooda wuxuu u arkay sawaab ayuu u arkay, wuxuuna ku yidhi, arrinkaas waxaan u samaynahayay buu yidhi, yacni adinka dartiin naxariis aan idiin naxariisanahayo markaan arkay caraboo dhani hal jiho inay idinkaga soo wada jeesatay. Go'doomintii muslimiinta lagu hayay markay aad u dheeraatay, cabsidiina ay darnaatay, ayaa Ilaahay wuxuu keenay faraj xaggiisa ayuu keenay. Nin ka mida qoladii reer Khatafaan ayaa islaamay oo la odhan jiray magaciisa Nucaym ibnu Mascuud. Ninka ayaa islaamay. Ninka ayaa nebiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, wuxuu, yaa Rasuul Allah, waan islaamay, qoladeyduna ima oga inaan islaamay, ee wax alla waxaa rabtid ifar. Nebigu wuxuu yidhi, niyow hal nin baa tahay, waxaad qaban kartaaba iska yar, laakiin haddaad xeelad aad cadowgaas ku kala jabisid aad awoodi kartid noo samee, sababtoo dagaalku waa xeeladaysi. Ninkii Naciim ahaa nin aad u caqli badan buu ahaa. Qoladii Yahuudda Bani Qurayda ayuu u tegey. Horena waqtigii jaahiliyadda saaxiib buu la ahaa. Wuxuu yidhi, Bani Quraydoy, waad ogtihiin saaxiibtinimadii naga dhexaysay. Markaas waa run. Wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa qolada la yidhaahdo Quraysh iyo Khatafaan adinkoo kale ma aha. Beledkani waa beledkiinni, xoolihiinni baa yaalla, carruurtiinni iyo dumarkiinni baa yaalla, meel aad uga guri kartaan ma jirto. Quraysh iyo Khatafaan laakiin beledkoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii meel kale u jiraan. Hadday maantay fursaddan ay fursad ka helaanna way ka faa'iidaysanayaan, haddii ay fursaddaani u suurogeli weydana dhulkoodii bay ku noqonayaan, adinka iyo Maxamed bay iskaga kiintegahayaan, markaasuu idinka aarsan doonaa. Markaasay waxay yidhaahdeen, maxaa hadda la qaban karaa, hadda maxaan qaban karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nimankaas dagaal ha la gelinina ilaa ay idin siiyaan rag aad rahmad ahaan uga haysataan, rag raggooda ka mid ah ha idiin keeneen, dhufaysyada ha idinla galeen, rahmad u haysta si aysan raggooda hadhowta uga cararin. Waxay yidhahdeen nimankii Bani Qurayda, wallaahi ra'yi wanaagsan baad maaragta sheegtay. Kadib waa tegey, markuu saas uu Bani Qurayda intaas uu ku yidhi buu tegey, Quraysh buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, nimankii Yahuud ahaa way ka shallaayeen ballankii ay uga baxeen Maxamed, rag bayna u direen, waxayna ku soo heshiiyeen in rag adinka ah oo Quraysh ah in Yahuudda loo gacangeliyo, kadibna ay Maxamed u gacangeliyaan, oo ballantii ay ka baxeen si ay ballantii ay uga baxeen ay ugu noqdaan shardigaasaa la isla galay. Ee haddii ay yidhahdaan ragna siiya oo rag dhufaysyada naga gala keena ay yidhahdaan, ha siinina. Kadib wuxuu u tegey qoladii Khatafaan oo uu ka dhashay, intoo kale uu sheegay. Quraysh markay damacday inay dagaalka bilowdo, dagaalka dhankii Khandaq oo godku ka qodnaa waa la geli la'yahay. Xaggee la rabaa in laga soo galo? Dhanka Yahuudda in laga yimaado oo halkaa laga soo jiiro, magaalada Madiina laga soo jiiro, maadaama Yahuudi ay dagaalka ku jirto. Yahuud baa waxaa Quraysh markii ay rabtay in dagaalkii la qaado oo la gaaray waqtigii dagaalka la qaadi lahaa, ayay Quraysh u dirtay Yahuud u cidirto. Waxay yidhahdeen, haye hadde aan dagaalkii bilowno. Yahuud waxay yidhahdeen, annagu dagaalka idinla geli mayno ilaa aad rag na siisaan oo rag noo soo dirtaan dagaalka nala gala oo dhufaysyada nala gala. Markii arrintaas Ay Quraysh gaartay oo Yahuudi saa soo yidhaahdeen, ayay Quraysh iyo Qatafaan waxay yidhaahdeen, wallaahi ninkii Nucaym ahaa run buu sheegay. Yahuuddina waxay ku yidhaahdeen, wallaahi inaanan hal qofna idiin soo dirayn. Halkaas ayaa marka khilaaf ciidamadii khilaaf ka bilowday oo Ilaahay furqo ku riday oo go'aankii iyo casiimadii iyo xamaasaddii dagaalka ay u qabeen halkaasay ku burburtay. Sababtoo ah meesha kaliya oo la rabay in laga soo galo, magaalada laga soo galo, waa meesha Yahuudi ay fadhido. Yahuudina waa ka baxday ballantii, waa ka baxday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas wuu ducaynahayay, Ilaahay buu baryahay Ilaahay inuu dhibkan ka dulqaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii: allaahuma munazila alkitaab, Ilaahay kitaabka soo dejiyeyow, sariica alxisaab, xisaabkiisu uu degdegta yahayow, ihzim alaxzaab, ilaahu axzaabta jabi, allaahuma hzimhum, ilaahu jabi, wazalzilhum, ilaahu gilgil. Ilahna ducadiisii Ilaahay waa ajiibay. Ilaahay marka wuxuu ku diray nimankii, wuxuu ku soo diray jundi xaggiisa ah, ciidamo Ilaahay xaggiisa ah oo ah dabayl, dabayl aad iyo aad u xoog badan ayaa habeenkii oo mugdi ah ku soo dhabatay, dagaal dabayl aad iyo aad u qabow. Markaasay digsiyadii ay wax ku karsanahay dabka u saarnaa ayay afka u gambisay, khaymadihii ay dhisteen ayay fujiso, xargaha u jartay, dabkii ayay ka damisay, bal wixii ay wateen oo alaabaha ayay duugtay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku soo diray jundi kale oo malaa'igta ka mid ah oo iyaguna ku riday zilzaal iyo argagax quluubtooda iyo cabsi ku riday. Waa sida Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allaahi calaykum, mu'miniinay xasuusta nicmada Ilaahay uu idiin galay, id jaa'atkum junuudun, markay idiin timid junuud ciidamo, fa arsalnaa calayhim riixan, waxaan ku dirnay riix dabayl, wa junuudan lam taruha, iyo junuud aadna arkayn oo malaa'igtaas ah, quluubta uga riday, rucbiga uga riday. Habeenkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Xudayfa ibnulyamaan, ayuu wuxuu yidhi: inta baxdid bal cadowgii khabarkiisa noo soo ogow. Xudayfa habeenku aad iyo aad u qaboobaa iyo mugdi daran oo jiray iyo cabsida oo jirtay, isagoo nebiga calai slam amarkiisa fulinaya ayuu baxay, ciidankii gaalada ayuu dhex tegey. Wuxuu u tegey Abu Sufyaan oo dab kulaalahaya, oo fursad wuxuu u helay inuu Abu Sufyaan dili karo. Wuxuu ku hamiyey inuu qaato gabuunkiisa, inta qaato uu feeraha maarata gabuunka geliyo, laakiin wuxuu soo xasuustay inuu nebigu yidhi waxba ha samayn. Intii uu Xudayfa joogay ayuu shakiyey Abu Sufyaan bal in ciidanka lagu dhex jiro, sababta wuxuu rabay inuu u sheego in uu berri la guurahayo. Markaasu wuxuu ku yidhi: Qurayshay, qof walbaaba qofka la fadhiya ha hubsado. Xudayfa marka uu ka gaarsiiyey, si aan isaga su-aasha loogu bilaabin ayuu isla markiiba labada ninoo geesaha ka xigtay mid walba inta gacanta u taabtay buu yidhi: war adigu kumaata, war adna kumaata, si aan isaga su-aashii loo weydiin. Abu Sufyaan markaasuu hadlo, wuxuu yidhi: war meeshaan xoolihii waa ku halaagsameen buu yidhi, geeli ay wateen iyo fardihii halkaasay 20, dhowr iyo 20 beri fadhiyeen, xoolihii waa nooga halaagsameen, nimankii Banu Quraydana ballantii waa nooga baxeen, dabayshaanna waan la kulannay, waxaad arkaysaan baan maaragta naxaysta, aan guurno, anigu berri waa guurahayaaye, ciddii ila guuraysaa ha guurta ayuu yidhi. Xudayfa intii markuu akhbaartii u helay ayuu nabiga usoo noqday sal Allahu aleyh wasalam, khabarkii ayuu u sheegay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta wixii ka dambeeya annagaa ku duulayna, naguna soo duuli mahayaan, annagaa u soconayna oo duulaan ku qaadayna. Sidaas ayayna noqotay uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay dagaal ay soo qaado Qurayshi. Dagaalkii ugu dambeeyey dagaalka Axzaab buu ahaa. Intii ka dambeysay muslimiinta ayaa dagaalka qaadahayay. Sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiintii dhibka uga fayday. Imtixaankii weynaa muslimiinta haystana wuxuu ku soo dhammaaday nihaayadaas aad iyo aadka u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay suurat Alaxzaab, oo ah suurad ghaswadaas lafteeda loogu magac daray, kana sheekaynaysa wixii meeshaa ka dhacay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, Ilaahay cadowgii kuwa gaaladii yani caradoodii ayuu la celiyey. Lam yanaaluu khayran, wax ay gaareenna lama arko oo guul ay ka gaareen iyo wixii ay u soo baxeen midna ma gaarin. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniintii wuu ka kaafiyey dagaal, buu ka kaafiyey. Dadka ku dhintay meeshaas intii wax laysku tuurtuurahayey waxaa lagu sheegaa cadad aad iyo aad u yar, 6 muslimiinta ka mida iyo 10 gaalada ka mida ayaa meeshaas maaragta istutuuridii iyo gaboonadii laisku tuurahayay ku dhintay. Dadka meeshaa ku dhaawacmay waxaa ka mid a Sacad ibnu Mucaad ayaa ka mid a. Khabarkiisuna wuu noo imaan doonaa. Khabarka marka Sacad iyo dhaawaca gaaray iyo nimankii Bani Qurayda arrintooda meesha ay ku dambeysay darsiga soo socda ayaan ku qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Darsigeena maantana inta ayaan ku joojinayna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.